Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashiisuun ka hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqaniyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahu rabbiyow, waxaa raalli ka tahayna waafaji. Ilaahu rabbiyow, dadkaas aanu hadlaayo waa masaakiin dul la dulmiyey. Ilaahow dartii dartahaan ula hadlaya. Ilaahow waa qaraabadaydii. Ilaahow waa la dulmiyey. Ilaahow oday ma haystaan. Ilaahow rabbiyow ugaas ma lahan. Ilaahow rabbiyow raxmaano in Xasan Sheekh lilaha helay. Ilaahow midba midka ka liitaa usoo haray. Caawa waqti dheer kuma jiraayo, firaaqo badanna ma haysto. Waxaan rabaa marka hore, haddaa Habargirtahay sheergare, haddaa Cayrtahay kuma sii jirtid. Caaway mawduucu wuxuu saaran yahay beesha Cayr, 800 oo qoys oo dhulkii anigu aan qeybiyey 24 sano ka hor, oo Cabdiqaasin uu sharciyeeyey, oo Cagajabay uu maalgeliyey, wiil xilligaa baadiye jiray oo Tima Dheere la yidhaahdo, iyo wiil xilligaa baadiye jiray oo Beer Yare la yidhaahdo, iyo Aadan Laba Afle. Raggii madigaa ka haray. Aadan Laba Aflow, Aadan Laba Aflow, qasriyadii ou dhistay ou lahaa Jenaraal Galaal waa ka dhintay. Qasriyadii Goobaanle waa ka dhintay. Farxaan Qaroole guryihii ou dhistay waa ka dhintay. Waxa sargaal aad taqaanid wixii guri ay dhisteen waa ka dhintay. Cayrku waa il badan yihiin. Aadan Laba Aflow dhulkaa anaa qaybiyey. Aadan Laba Aflow Cayr waxay kala deganayeen meelo badan. Aadan Laba Aflow dhulkaa waxaa deganaa Babbaanshe iyo ilma adeero oo ree Ayaanla. Aadan Laba Aflow lacag tiro badan oo cayraa gashay. Aadan Laba Aflow 2000-aan ku xaaqay ka tarabiilkii Gazaawe. Aadan Laba Aflow 50 sharciyaan u samaynay. Aadan Laba Aflow saakay waad nooshahay, cimri inta kuu hartay ma taqaanid. Bulad buruufaa ku socotaa, calooshaa ku weynaatay. Cayr saake adigaa u dheer. Cayr saake adigaa u dheer. Cayr saake adigaa u dheer. Waa dhacaysaa insha Allahu. Marka hore waxaan leeyahay 800oo qoys, 800oo qof ma waayin. 800oo qoys oo cayra, 800oo qori ma waayin. 800oo boqori oo cayra, 800,000oo dollar oo isku darsadoo minkuna ma waayin. Marka hore waxaan rabaa dadka cayrka hoo meeshaa degan, walaalayaal reer Qurbac walaalahay waxay deganaayeen Damaanyo, waa laga qaatay. Niman kaloo walaalahay reer Qurbac iyo reeciyowna 77 ay deganaayeen, ma aqaansay tahay. Kabka iyo dhulkan ku dhow Babaanshe iyo waxaa deganaa Ayaanla ilma adeeraa. Aniga Jamaalahaa qeybiyey. Wax Beer Yare la yidhaha xilligaas lama arag. Beer Yarow taliya la bedelo qiimalahan ku haystay kuma haysan meyti baaba'day oo cayra in haddii Ilaahay ku roy aad cagaha dhulka ugu dhufanaysid. Tima Dheerow baadiyaad jirtay, nin habarajiyaho baadiye jiroo jecib cunayaad ahayd, kama warqabin dhulkaa markii la qeybiyey. War cuqubaha ka qaadin. War mid baan rabaa inaan idiin sheego. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka masaakiinta iliya isaayaba waa leeyihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, dabayl iyo holana idin qaadaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore sida guud inaan dhaho Habargidiray caaway waxaa Xasan Sheekh Maxamuud idin gaarsiiyey. Nin walba ninka uu ku xoog badan yahay ha dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waa idin budeeyey, xilkii uu idinka qaaday, qabiilka Soomaaliya uu xilkeeda idinka dhigay. Saabir Nuur Shuuriye, come on, labada guri oo ay ku leeyihiin Saleebaan meesha la leeyahay howlaha guud adigay qaado. Come on Liibaan Shuluq, jufadaadu meeshay degan tahay dhulka ku yaalla adigu qaado. Maanta geel u qalinaya Liibaan Shuluq, waa u hambalyaynaya, waa walaalkay, waa nin Habargedira, ma dhicin lacaguu kala baxay, sow raba ha yeelo. Liibaan waa ku mahad celinayaa. Qaxintaan diidanahay Liibaan, qaxinta Waxaan diidanahay cadowga in loo loogo, laakiin Liban inaad gadatid oo saaka geel u qalatid waa sida horey dhaantaa. Saabir Nuur Shuuriye inaad xoogaa lacaga siisid sida horey dhaantaa. Salabaanka iyo Sacadku waxaad moodaa in xoogaa cayrka ay ka roon yihiin. Cayrku qaliilka isugu xirayaan. Aryaa derbigan xero dowlo waayee, 150 mitir ilaa halkaas ka baxda, ilaa iyo inta ka baxda, iyakaa sharciyeysanaya. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, tolka cayrka meeshaa degan cod anaa idinku taageeraya, Habargidir Sacada anaa idin keenaya, Saleebaan idin garab siiyaan idin keenaya, cayr kale idin garab siiyaan idin keenaya. Marka hore istaaga. Waa ree Ayaanle, waa ree Caalin, waa Cabsiiye. Cayrka meeshaas u badan waa ciddaas. Yabar dhowraka dhan kaley jirtaa, dhulkooda waa u eleysan yahay, lama taaba karo, laba aflo way iska dhicinayaan, guddiyay leeyihiin. Waa salaama tolka Yabar Dhowrka. Ree Ayeeyo, ree Ayeeyo, waa idin salaamayaa. Waa wiilka ayeeyada u ahaydeen. Aabbahay waxaa dhashay Madiina Doordooray, ree Geedi waa salaamay. Tolkay, ree awowgay, waa idin jeclahay, gobgobo dhashay. Waxaan rabaa midda kale inaan mid idhaahdo: ragga ree Ayaanle oo meeshaan degan, dhulka anaa qeybiyey, guddigiisaan ka mid ahaa. Calal aqal aniga keligay 40 boosaan lahaa. Kan ku qanci oo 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 kan ku qanci. Caawa waa ogtihiin waxaan ka ahay, waa ogtihiin. Hal boosoo meel dhexe ku yaallo qalloocanaan leeyahay, wax danana kama lihi, dadkaas wuu ka mid yahay. Guryo iyo dhul kalaan leeyahay, ceelashaan ku leeyahay, Daynila agtiisaan ku leeyahay, Xamarjiyadaan ku leeyahay. Ilaahayaa i gargaaray, dibadda Soomaaliya dibaddeedaan dhul ku leeyahay. Waa noolaa karaa, waa dhaqnaa karaa, Ilaahay baan aaminsanahay, qadartiisana waa sugayaa. Balse waxaan ka xumahay caawa inaanan lahayn ugaaskii Cayrow. Tolkaa ma ka warqabtaa oo ugaaskii ou noqday ugaaska masaakiinta, maahan ugaaska tujaarta. Waxaan ka xumahay in dhaqankii la budeeyey oo xilligii Mahad Maxamed Salaad nabad sugidda ou keenay, cayr ayakoo uba horo lahaa ay mayaay ku onkoday ou meyd garaacay, budeeyey. Nin kastoo nin cayr waa iska fiiraa: waryaxaa ahayd, waryaxaa ahayd, bismillaah, adigu maxaa ahayd, bismillaah, adigu maxaa ahayd, war adigu maxaa ahayd, waryaa adigu maxaa ahayd, islama hadli karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, tolkeeyow, masaakiinta haddaanaan u nixin waa indhabeelaynaa, haddaanaan isu nixin. Man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Aniga maaha. Man laa yarxam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samay. Ninka caayra oo janan noqdaaho waxau eeganayaa kuwa masaakiin oo dardaro. War Aadan Labaaflow, dhulkan qabiil qabiil ahaan haddii la keliya hada xataa ayaan le jufo ka sii hooseyso ilmaadeeraha deganeed, cayr oo dhan aan u qaybinay. Inuu Cagajabay soo sharciyeeyo, Cabdiqaasim ka sharciyaan u ogolaanay. $500,000 ka badanaa uga baxday. Wiil Carab la yidhaahdo oo islaanta Cagajabay la dhashay oo Shabaab dileen oo Matabaan lagu dilay, iyo wiil ay dhahaan Dhagaafe oo reer Liibaana ayaa subax walba jaad iyo lacag ku waday baabuur. Lacagtii waa ka dhammaatay. Dhulkii warkiisii waa si un baan ku xalinay, wax un baan kala macajalaynay. Adduunyaa degi weysay. Ninka leeyahay kumanaan shan boqolaal dagaal oo dhexdeennaha ku dhacay, boqolaal wiilaa u dhimatay. Ninka la dhihi jiray Sheekh Shariif ayaa u soo dirsaday inuu dhulka dhanba qaato. Ragaa ka difaacday oo waqti geliyey. Aadan Laba Aflow, 30 iyo dhowr sano kadib ayaad caaway markaad aragtay inaad cayr keligaa ku hor dhutinaysid. Aadanow, lugtaada dhutinaysa, naftaada dhutinaysa, ka ayaan daran. Aadanow, guryo qasriyaa iyo islaamo qurux badan saraakiishu waa ka wada dhinteen. Aadanow, walaalkaa ha u dambeeyey ninkii la dhihi jiray Farxan Qaroole, guryaha sarfiska ah ee isbitaal Madiine ee booliska Kaniif waa dhistay, midka Sheekaal waa dhistay, Yaasiin Faray waa dhistay, Farxan Qaroole waa dhistay. Qad maata, aakhirow jiraa, waxba saaka uma goyso.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku dhaho Aadan Laba Aflow, horta labadan wiiloo kale oo cayrka oo masaakiinta waa u sheegaya, waa la hadlayaa. Beer yarow, inaad waagaas xaggaa jirta dhulka qaybinayay, xaggee jirta? Xaradheer miyaa jirta? Caad miyaa jirta? Xaggee jirta? Ninkaan Habarajiyo Tima Dheere la yidhaahdo oo aan naftiisa ka fikirayay, war waagaas xaggee jirta? Goolna goolle maa jirta? Habar Cirir miyaa jirta? Dawacada Ilgoolaay wara Dhuumale maa jirta? Xaggee jirta? Ilahay amarkiis wax laga soo maray ma yaqaanaan. Dadku say magaalada u degan yihiin ma yaqaanaan. Wiilal taangiyaal ugu soo galay, taangiyaal ee ku qabsaday ayaa dadkan dhulkan dejiyey. 55yo wata, adinka idinka xaniyo badan, sabab u noqday magaalada inaad timaadaan, aad ku dhex sayaxdeen, sabab u noqday in Mahad Saad xildhibaan noqdo, sabab u noqday in Mahad Saad adeerkiis xildhibaan noqdo, sabab u noqday Hotel Africa meesha in lagu dhistay, sabab u noqday in Cayr madaxweyne Soomaaliya ka noqdeen, sabab u noqday in Abgaal Soomaaliya madaxweyne ka noqday, sabab u noqday in Sacad Soomaaliya ra-iisul wasaare mar labaad ka noqdaan, sabab u noqday nin Jenaraal Caydiid la yidhaha inuu dalkan yimaado. Maydnaan garan, kama mid ahayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal, waxaan leeyahay cayrka ilaa Bisha Cas ilaa meeshaan la rabo in laga xaaqo. Horta cayrkaasow, wiilka taliyaha odaga taliyaha ciidanka lugta Abgaal idin nixi maayo. Xasanna waa idin budaynaa, doqonna waa idin talisay, carra waa wada beer. Mahad Maxamed Salaad iyo Laba Aflo waa dagaashanaayeen. Xasan wuxuu yidhi: "Mahad waa diray, adnasoo kuma xumayn haa, inaad ragtaysaan ku ogaado. Mahad waa suuxiyey, adigu maqaarka kala bax." Cayr suuxsan iyo Habargidir nafa oo dhulka taalla aa Laba Aflo looga tagay. Middo xumo wataa gaalleefa maqaarkuu ka bixinaya. Laba Aflow, Ilaahay baa og, aniga iyo adiga cayraa naga dambay doona. Laba Aflow, 800 oo qoys sideed waxay kugu noqon doonaan ayakoo marka hore aan leeyahay iska dhiciya, marka labaad waxay kugu noqon doonaan geeli indha badane, jiingada badane. Waxaan rabaa inaan dhaho duuman laysuma harmiidiyo. 800 oo qoys dowlad maaha, dowladay iska dhici karaan. Dadkii geeli indha badanaa laga dhacay waa gadoodeen. Xasanna ujeeddo kale ma lahayn, danta u leeyahay waxay tahay qof Habar Gidira oon qof kale dacwo u qaban inaan la arag. Mahad caaway waxa uu ahaa ninka ugu qiimo badan Habar Gidir. Caawa waa digada, wax raba lama arko. Mahad walaalkay, Dhuusamaree baa laga mucaaradaya walaalkay, Gurceel baadiyihiisaa laga mucaaradaya walaalkay, Reewhee Dheere baadiye taagtaaganaa mucaaradaya, sir iyo caadaa loo mucaaradaya. Maxaa yeelay tolkiisuu budeeyey, nin tolkiis budeeyey waa baaba'aya. Waxaan rabaa inaan dhaho Aadanow, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, aniga saakii waxaan u hadlayaa sidii ugaas beesha cayraan u hadlayaa, sidii waxaan u hadlayaa nin dad masaakiina afkooda ku hadlaya. Ilaahow warka aan sheegaya hadduu iga dhab yahay, Ilaahow warkayga hadduu iga dhab yahay, masaakiinta u gargaar. Ilaahow warkayga hadduu iga dhab yahay oo aan doonayo dadka masaakiinta asalka in la gargaaro u baahan, hadday kala tagaan baaba'aya. Xasan Sheekh Maxamuud oo budaynayo ninba ninka ka liita tolay. Caawa waxaan rabaa wax yar aan idin fahamsiiyo. Lix wiil oo dabaallaha isla dhalatay waa kuwa cayr u taliyoo kale. Nin baa neef ariya gowracay, beerkau kala baxay. Kii kale u yimid wuxuu yidhi: "Aryaa, beerka wax maiga siihe?" Asuu yidhi: "Kaa sii maayo." Si kale soo qabsado, waa gowracay, beerkau kala baxay. "Aryaa, beerka iga siihe." Midkii saddexaad yidhi: "Qala haddaa qalee, beerka anaa cunaha." Horta lix riyaa beerka u dhimato, min beerka lagala baxay. Ninba ninkou ka dambeeyo. Kismaayo midaa naga keeno waa Xasan Daahire. Dhuusamareeb midaa nagu ceshtay waa Macalin Maxamuude. Xilkeennoo dhan nimaa waxuu ka soo reebay madax wasiiru dowlaha korontada. Hal qof oo cayra oo loo dacwoodo in la waayo. Saaka wiil cayr ahaa nin Abgaalo ku dila meeshii la dhihi jiro. Wiil cayra oo Xasan Samadoortaa ayaa waxaa lagu dilay Kaxda. Nin Abgaalaho Daauda toorey dhab ku siiyey. Cayr meeshay maanta marayana idiin sheega. Guddoomiye waaxeedka laantaas oo Daa'uud ahoo Abgaala Ayaa wiilka labada wiil markay isdagaalayeen, kan garaafa yaraa gaartay, kan Cayrna wadnaha tooriyada uga dhacda, waa dhintay. Inta soo wado wuxuu yidhi ninkan waa hadda dad la og yahay, wiilal isdagaalo, booni ku dagaalo, waqti la og yahay. Inta CID keeno wuxuu yidhi ninkii Abgaal, ninkan waxaa dilay niman la yidhaahdo ciyaal weero. Horta Cayr meeshaasuu maraya, waa la isaga daba tegayaa insha Allahu. Xasan Samadoorto waa dad aruursan. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilkaa Abgaal ee ninkaa ow dilay, haddaadan adigu difaac ka gelin, adigu ku dilaa iyo habartaa beriba. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho sidii loo fiiqaayey oo loo fiiqaayey oo loo fiiqaayey, saake waxaan maraynaa kabka iyo dhulkii u dhowa iyo soona key. Ujeeddadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada ka fogeeyo. Go-aanka waxaa gaaraya taliyaha ciidanka lugta yaa tahay Majeerteen, wasiirka amniga yaa tahay Mariixaan, taliyaha booliska yaa tahay. Maanta waxaan la yaabanahay, maanta Sulubaa wuxuu ka hadlaa iyo nin Isaaqo afka kor u taagaya xeryo Habargidir laga qaaday 15 sano ka hor, xer Cagadhiig, Sheelare, oo dad badan ba aysan deganayn, oo 15 sano ka hor Habargidir wareejisay. Dadkii laga qaaday way mahadsanaayeen, dad fiican bay ahayn. Kuwaa waxay soo qorayaan dad fiicanay ahaayeen. Hadda Habargidaa dhiibtay, ogow. Waxaan rabaa caawi qof kastoo Habargida kelmad ha iga jawaabo. 1000 qoys oo Habargidira oo faras magaalaha iyo magaalada Beledweyne deganeed guryahoodii saaka ma tegi karaan. Danta guud oo lagala hadlaa waa maxay? Danta guud Hargeysa iyo dekedaha iyo waxa qalab Soomaaliya yaalla, Xasan Sheekh Maxamuud waxba igama sii karo, kumana noolaa karo, xilna igama magacaabi karo. Danta guud oo lagala hadlaya waa maxay? Xagarow degaa ninkan Abaasguul mana aadi karo. Ma bartira mise waa Abaasguul? Horta Abaasguul xaggaa degtaa? Etoobiya. Bal u fiirso, bal u fiirso waxay ku dhacay. Sidaa awgeed qof Habargiiraa kusoo waca wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Hiraaba. Taliyaha ciidanka lugta ay soo diray laba afle muxuu kuu soo diray? Military waaye, dadkan dhulkan ha laga qaado. Ma military xaafadahan deganaanaya? Naqshadaa la saartay, waa la jarjaranayaa, waa ogahay, wadooyinaa lagala baxaa, waa la qaybsanayaa, laakiin guryaha ku dhisataan wallahi waa ka dhimanaysaa. Adinkoo ku dhisanna inaad ku dhimataan aan rajeynaya oo la iska kindhiciyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho baciidyahana isoo diray magacaa laba afle oo ma garan weysa inaad dhahdid waa tolkey, waa ciidan, waa bareles, meelay aadaan ma yaqaanaan, meeshaanay degan yihiin. Iidda biciidyahan dhulkiisii iyo xeryihii dowladdu deganaa laguma haystee, ma dhahaysid. Mahad Maxamed Salaadow, adigu waran kursigaygii xataa sumadii ow lahaa waa ka tago, Xawaadlaa la siiyey. Kormay Xawaadle xil uu ka tagay aan qaadan jirnay? Kursiga Cali Jeyte miyaan qaadanaa? War waa baawarsheeran aan lahaa, war waa wixii dowladdan aan ka helay, war waa waxaan ku eedoobay, war eediisaa ii taalla, war ma maadan ogeyn, war anigu shaqaalo kuuma ahayn, war saaxiib kuuma ihi, war cidaan matele ma dhihin. Waa budeeyey, meyda uga tegay. Gadaashayaan laga macaashin, nin walbaa beerkoo kala baxaya rida, gadaashayaan laga macaashin, beerkoo kala baxaya rida, gadaashayaan laga macaashin. Sidaa awgeed walaalayaal, 800 oo qoys oo Cayra oo Jamaal unaxaayo, 800 oo qoys oo Cayra oon xildhibaan lahayn, 800 oo qoys oo Cayra oon guddoomiye xaafadeed lahayn, 800 oo qoys oo Cayra oo nin lacag haysto u naxa lahayn, 800 oo qoys oo Cayra oo aan lahayn hal taliya ciidan oo ka fikiraya. Sidaa awgeed walaalayaal, cayrka meeshaas degan mid baa laydinka rabaa. Walaalahay Sacad waa isboorbooreen, annaguna waxaan ku darnay dadkii la deganaa Habargeerta kalena waa isboorbooreen, rag iyo dumar wixii magaalada deganaa way isku tageen, yacay iska dhexeen. Kuwaan idin soo aadaa ka liita, kuwaan idin soo aadaa ka jilicsan. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah inuu garab istaago 800 oo qoys. Haddaad dibadda joogtid garab istaag, haddaad dalka joogtid garab istaag. Dadka aan la hadlaya ma taqaanin, waa dadka adiga ugu fikirka, waa dadka aan doonay saldanadda. Ma la hadlayo xataa ogaaska beesha Ceyr. Ilaahay ha kuu naxariisto ugaas, adduun iyo aqraba.
U malay maayo inuu ka hadlayo ugaasku arrinkaa. Ugaaska cayr wuxuu ka hadlayaa niman yar oo cayra oo tujaar ah warkooda. Ugaas, ugaaska masaakiintaa tahay, sumcad iyo magacna ayakaa kugu filnaa. Ugaasyadii kaa horreeyay, Ugaas Nuur iyo Ugaas Maxamed, waxay magac iyo karaamo ku lahaayeen. Tujaar maahayne, qabiilkay karaamo ku lahaayeen, sumcadna waa lahaayeen. Ugaas, markay nin taajira aa warkiisa dhegaysatay, miisaankaagii waa dhumay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ugaaska magaalada Muqdisho jooga, walaalkay Cali Xaashi, Cali Xaashiyow, xaniya dhirir ma doonaan. Maanta fursada haysataa ee ka qaado, waa tolkaa. Imaamka maanta fursada haysataa ee ka qaado, waa tolkaay. Nimanka cayrka, walaalayaal, dhulka anaa qeybiyey, anaa u qeybiyey Habargidir iyo cayr, anaa jufo hoosaadeedu deganeed, anaa u fadhiya 2 sano. Raggii ila qeybiyey waa joogaan. Biraa ka mida, Daamburaa ka mida, Nuur Xasan Dhooraa ka mida, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku roon yahay Gambe, waxaa ka mid a haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Gabayre, baalkii la dhihi jiray Gabayrihii reer Liibaan. Waxaa ka mid a, Allaha u naxariistay, Maxamed Maxamuudkii odaygii reer Liibaan. Waxaa ka mid a Faarax Lugey. Waxaa ka mid a ninka reer Qurbac. 80% dhulkaas guddigiisa raayaan lo ahaa. Saakay waxaa u baxsanaya oo lasoo diray ninka laleeyahay nin xilligaa baadiye joogay oo aanba ka warqabin oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Tima Dheere. Tima Dheerow, ma waxaad u soo baxday masaakiin ceerahoo maataa oo baaba'day? Markaad dhiman weysid inaa ayakii dishid. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay ou taliyo, Ilaahay ou go-aamiyo. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho dadka meeshaas deganow, 24 sano ka hor dhulkii aan qeybiyey waddooyin ma ula baxdeen? Waxaa joomitir ka ahaa dhulkaas Aadan Hurre, waa nool yahay weli maanta, iyo kuwo kaloo dhintay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war dhulka guddi ma u samaysateen oo waddooyin ma ula baxdeen oo lacag ma isku darsateen oo mise waxaad rabtaan waa iskaga habsateen oo waa timaadaan saan waagii u qeybiya u degantihiin? Caqli ma idiin ziyaaday? Ilaan kuwa meesha deganow in yar maahane, Xayla Cumar Dhimbil iyo rag lamida iyo rag kaloo lamida ayaan u malaynayaa inay yihiin kuwii 91-kii meeshaas wax ka yimid. Adeerkay waa ka aqaanaa, ragga kaleo inuu nool yahay in kale ma aqaano, agoontooda yaa nool. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa caawa yaab leh in Aadan Laba Afle nin la yidhaahdo iyo nin Beer Yare la yidhaahdo oo Reexaro Dheeraa iyo nin Habarejiyo Tima Dheere la yidhaahdo inay imaan doonaan. Ilaahay baa qadari. Lugtaanay ninba marku qaad, lugtaanay marba ninku qaad. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war cuqubana waa leeyihiin, war magac xumana waa ka qaadaysaan haddaa noolaataan, war karaamo waa leeyihiin oo waa iska keendhicin karaan, Ilaahayna waa baryi karaan. Walaalayaal, berri ducaysta, shuureeya, Ilaahay tala saarta, iskana dhiciya. Waana idin garab taaganahay. Waxaan idin keeni doonaa gurmadyo tiro badan oo meel kasta ah, laakiin istaaga adinku rag noqda. Ilaahu rabbiyo, inta uu kashbacay maalinba nin baa kashbacaya, bal ogow inta uu kashbacay xildhibaan ayay raayaan lasaaka leeyihiin la yidhaahdo Uurjiif hooyadii ku gowracan, Uurjiif hee hooyadii isku gowracan. Mahad markii uu dhinto la dhintay. Walaalkay Ilyaasow, meel aan kaaga leexiye maaqa. Ilyaasow, meel aan kaaga leexiye maaqa. Ilyaasow, anoo Muqdisho jooga oon xildhibaan ahayn tolkay waa difaaci jiray. Anoo Muqdisho jooga oon xil hayn tolkay waa difaaci jiray. Anoo ka fogna codkaygaa ku difaacaya. Insha Allahu kursiga oo Mahad kuu dhiibay oo xildhibaanka ah oon Mahad aan la goobnay, waxaan sugaayey in mar labaad lagu doorto oo mar saddexaad lagu doorto oo aad noqotid nin meel haddii la saaray sii socon kara.
Laakiin Mahad markuu suuxaad la suuxday, cunuga ma nool yaha la yidhaha. Cunuga markuu islaantu ay suuxdo, cunuga uurka ku jira ma nool yahay, ha la fiiriyo. Mahad markuu sii dhacno waa la sii dhimatay. Walaalkay Mahad Maxamed Saad, waxaan leeyahay Mahadow, 12 sano walaalkeeyo, 12 sano walaalkeeyo iyo 4 sano ka horreysay walaalkeeyow, reer Salaad ayaa haystay, Maxamuud Salaad iyo Mahad Salaad. Caawa waxaan maraynaa inaanan far dhaqaaji karin. Cali Maygaag oo nin ree ayaala dad ay isu xigtaan oo barelisaha yaalay 6 sano oo kamid a intaa xilka haysay, barelis oo afka ka hadlaya, saakana dabdamiskuu dhex yaallaa. Haddii la fogeeyo shabaabaa dilaya. Aniga horta abaalkaa ma sugayo Mahadow, balse waxaan rabaa inaan ku dhaha Mahadow, 12 sano iyo 4 ka horreysay isha ayaan la caawa leeyahay, ma aragtaa Mahadow? Ma waxaa moodaa inaan reer Salaad Rabbi inay aadaas waxba ka qaadeen miyaa mooda Mahadow? Ilaahay ha u naxariista Salaad Rabbi, Ilaahay cimrigii, Ilaahay jannaha, jannadii firdowsa ha geeyey adeerkay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho 16 sano reer Salaata Rabbi ishaan caawa leenahay Mahadow, ma aragtay meesha tabarteenu maray caawa? Ma aragtay taariikhda? Ma arag niman ree Ayaanla oo qoryo wato nin ree Ayaanla u dhaaranaya. Mahadow, maanta ree Ayaanle iyo Cayrba iyo Habargidir meeshay marayaan waa aragtaa. Indhihii Habargidiraan nahay haddaan ree Ayaanla nahay, indhihii Cayraan nahay haddaan ree Ayaanla nahay. Nabadoon ma qabno, nabadoon heshiisa Allah ma qabno. 10 nimoo isjecel ma qabno. Ninba nimoo xuuraamaya waa kala dhuumanayaan, ninba ninbuu xuuraamaya waa kala dhuumanayaan. Sidaa awgeed Mahadow, meesha cidda aageysay xataa ma waada ka naxsanayn. War meesha aad nooga tagtay Titaanigoo degaayo ma waada ka naxsanayn? Ma dareensanid miyaa wax la gaaray? Yaa kuu warrama? Waa maxay heesta kuu shidan oo shabkacda? War Mahadow, ciddii waa tagtay. War cid magac lahaad u timaadeen adiga adeerka, war cid maqaam iyo miisaan laha u timaadeen adiga adeerka. War saaka farma dhaqaaji karaan, war magac ma hayaan. Waxaa lagu yaqaanaa meesha carra xunta, waxaa lagu yaqaanaa marka la dego xooluhu waa ku baaba'aan, waa ku caatoobaan, qaniinaa ka cuna. War Mahadow, ma carra xunaa tihiin? War Mahadow, meeshaa cidda ugu timaadeen meesha joogta ma aragtaa? War Mahadow, war ninkaa keento calooshaada ku dhintay ma la hadli kartaa? War Mahadow, xataa xil dambe haddaad adduunka ka rabin, ma waadan rabin in ilmahaaga loogu sheekeeyo waagii reer Salaata Rabbi ay tali jireen? War Mahadow, koofiyo 40 kiilaa, ree Ayaanlo 2 kiilaa miyaa ka tagteen? Ayakoo isnacab miyaa ka tagteen? Ayakoon guddi lahayn miyaa ka tagteen? Ayakoo ugaas lahayn miyaa ka tagteen? War Mahadow, ma hadda kadib baa xilda goobi rabtaa? War yadan gacali, waxaan qariya ma hayo, war waxaan qariya ma hayo, war waxaan qariya ma hayo. Mahadow, inaad waa tolaan kuu keenay oo bannaanan kula istaagay oo waa ku taageeray oo waa kuu gurmaday. Saakiin lacagaad haysaa, lacag haddaad wax kala hayd, lacagaad saaka haysaa, 100 qori waa u iibi kartaa, waa dhex istaagi kartaa, waa dhigi kartaa maxaa laga rabaa, waa u sharciyey kartaa. Kuwii adiga dadka kuugu dhowaa miyaa usoo dirtay? Kuwaad Xamar keentay miyaa usoo dirtay? Miyaa dhibaataynaya? Inaad ro Mahado, jaayga guryaa kaaga dhisan, dhulkii Galmudug guryaa ku leedahay, masaarina ilmaha kuu degan. Ilaahay ha kuu barakeeyo ilmahaaga, oo Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, oo Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, oo walaalkeeyo inta wanaag Ilaahay dad la siiyo ha ku siiyo. Laakiin walaalow, ma og tahay mayaraanka in laga raacayo? Ma og tahay Mahadow eegmada walaalka ilmiriglaha inay dhimasho kasta ay ka xanuun badan tahay? War Mahadow, inaadrow macaani, saakay meeshaan marayno 16 sano kadib, adiga iyo adeerkaha ciddaad u talinayseen far saaka ma dhaqaaji karaan. War carra xun iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadaan biti lahayn, dadaan laga firsan, dadaan taariikh fiican ka tegin, Mahadow ha noqonin. Waa u ekaatay ha noqonin. War iska tir, waa lagu qariyey. War anaa ku jecel, anaa kula talinaya. Mahadow, weji aad qof dambe oo Cayr iyo ree ayaa aad la hor istaagtid ma lihid. Kama tagan meel qurxun, kama tegin. Meeshaa ugu timid waa noolaayeen, wax xoog le uguma tegin.
Hub ugama tegin, dhaqan ugama tegin, ayakoo isjecel kama tegin. War Mahadow, war Mahadow, aad baa naga xumahay in walaalkaa Koofi oo intaasoo kiila maraya la ekaaday, waxaas la ekaaday inaad iska tagtid oo aad iska aadid ilmahaagii jirka kuma damqada maya. Mahadow, qabiilka ma waada u dhalan? Mahadow, ma waada ilaalinayn magaca adeerka iyo magacaaga? Mahadow, xasaanadii lagu siiyey ma waada ogeyn? Mahadow, ninkaan xildhibaanka iyo adiga isdaba qabta, isdaba qabta. Haddaad dhimataan waa la noolaanayaa. Ilaahow rabbiyow, ma gaarsiiyey oo ma la taliyey? Waxaan rabaa marka inaan la taliyoon dhaho: nin haddii xigaal adi go'do, madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'diyo lowgu filiqdiisa, inta luqunjabkiisu isku yaal wuxuu la quudooni. Nin haddii xigaaladi go'do oo madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'diyo lowga filiqdiisu, inta luqunjabkiisu isku yaal wuxuu la quudooni. War nin walba hadduu xanuunsan yahay, hadduu duqoobo, hadduu tabar daran yahay, wuxuu cunow rabaa. Dadku waa noolaa doonaan, dhib kastay ka baxayaan. Reer Banu Israa'iilba waa ka baxeen dhibkii ay ku jireen. Ilaahow dadkan hoggaan u samee masaakiinta. Ilaahow dadkan hoggaan u samee masaakiinta. Allaahuma kfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahow weyga dar Ilaahay, Ilaahow weyga dar Ilaahay, Ilaahow weyga dar Ilaahay, uga gaar asalaam. Waryaa, dadaala oo tashada oo isgarab gala, linkama adkee. Dowladu waa been la aruuriyey, dowladu waa been la aruuriyey, dowladu waa been la aruuriyey, waa been la aruuriyey oo la qurxiyey. Fartaagaan kaa adkayn, waa been la aruuriyey. Sabriye Kharafaan wuxuu yiri: been la aruuriyey hal tumburyaa ka adag. Is adkeeya, gub iska dhige, is adkeeya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, guushu waxay jirtaa markay u adag tahay. Mugdigu markuu u badan yahay, guushu soo dhowdahay. Allahuma kfir warxam anta khayru raxiim. Bismillah.